Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kasta joogtiin iyo xili walba idin tahay, haddii aroor idin tahay iyo haddii galab idin tahay iyo habeen idin tahay, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe-ka, please. Haddii aa hornama joogsatin, like and share and comment hanaga ilaawin, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxaa dabka noo saara pancake. Pancakegaas oo fiber oo qof yar iyo qof weynba oo samaysan karo oo cuni karo oo aad u wanaagsan, oo waxa laga sameeyey iyo waxa laisku dardaray ay aad iyo aad u macaan yihiin markaad cunto, insha Allah bismillahi kariim. Waa nala dooman doontaan saan u sameynay iyo saan iskugu dardarnay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan sameynay maanta saaka pancake. Pancake-kaasoo aan ka sameynay dhowr shay oo aan isku dardarnay oo nafaqa leh oo leh, maxaan idhahdayey, fiber, protein iyo leh nafaqooyin fara badan oo kala duwan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ka sameynay sida ugu muhiimsan ay aragtaan waxa weeyaan wheat flour. Waxaan ka sameynay oatmeal, eggs, ukun, yogurt, banana. Intaasaa ka sameynay muhiimsana. Hadda waxaa meesha noo saaran yogurtii wataa, mooskii iyo eggii, laba xabo ukuna, 2 koob oo bura, burka qamandiga ah, iyo koob ah oatmeal ama boolash. Intaas isku daraynaa. Waa laba xabo ukuna, laba xabo moosa, half cup yogurt, koob oatmeal, 2 koob ah burka wheatka ah, insha Allah. Baaquligaasaan ku qasaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa mooska ayaanu soo fiiqanaynaa. Mooska waa inuu ahaadaa moos aada u bisil oo diyaarsan. Markuu diyaarsan yahay macaan badanna weeyaan, wuuna jabayaa oo durbadiiba. Farikadan soo qaatay, labada xabo mooska ayaan ku jarjaray, waan ku riday. Markaasaan waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa, waan jajabinayaa. Mooskii baan jajabinaya, waxaan ku jajabinayaa farikeetada aan haysto, insha Allah. Sidan buu noogu soo baxay marka aan jajabiyey mooskii. Waxaan ku darsanayaa hadda labadii xabo ukunta ahaa. Labada xabo ukunta waxaan ku jabsanayaa baaquli kale si aan u ogaado waa organic, si aan u ogaado inay xun tahay. Sometimes kuwa organiga ah waxay leeyihiin ukunta way xumaataa ama waxaa la khays bay noqotaa. Halka xabadan ku ritay, xabadii labaad haddaan kusoo ridinayaa. Maxaan idhahdaa, waxaan kaloo ku darsanayaa hadda after ukunta waxaan ku darsanayaa yogurta. Yogurtaan ku darsanayaa hadda, yogurtaan ku ridayaa. Markaan ku qaso, waxaan isku qasayaa markaa ukuntii iyo muuskii iyo yogurtii, saddexdaas isku qasayaa. Marka hore makiinadan soo qaadanayaa, waxaan ku qasayaa saddexdooda ayaan isku qasayaa, isku jajabinayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa noo soo qasay saddexdoodii, waan isku soo jajabiyey. Hadda waxaan ku shubayaa koobkii oatmealka ahaa ama boolashkii iyo labadii koob ee ahaa burka qalalan, burka wheatka ah, oo isagoo iyagoo qalalay, qaybta qalalay baan ku darayaa, ku shubayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yar cusbo ah, fariisoo cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa hadda baking powder, 2 qaado oo baking powder ayaan ku darayaa. Qaadada noocaas waxaan isticmaalayaa, noocaas yarka ah, 2 qaado waa teaspoon, iyadoo laba ayaan ku shubtay. Hadda waxaan kaloo ku darsanayaa in yaroo cinnamon ah. Wuxuu ka dhigayaa flavor yaro macaan yar buu sameynayaa wanaagsan. Pancake sonkorna kuma darayo, subagna kuma darayo, waxna kuma darayo anigu. Waa pancake caafimaad leh, healthy ah. Waxaan ilaaway kale koob caana ayaan soo qaatay oo insha Allah aan ku soo qasan doono barh ka mid ah. Sida uu qoydo baan doonayaa. Koobka caanaha hadda ku qasanaya, ku darsanayaa. Waan isku qasay, saas kusoo baxday quruxda badan ee aad aragtid. Aadna u biyeena mana aadna uma adka. Marka saas weeyaan, sidaa wacan ee quruxda badan kusoo baxay. Marka waxa saa u madoobeynaya waa fiberkii, dee burkii madoobaa iyo maxaa la yidhahdaa boolashkii iyo wixii oo dhan baa lagu dardaray iyo muuskii. Muuskii lagu madoobeeyaa cuntada markii lagu daro. Insha Allah dhowr xaba ayaan idinka tusayaa sida loo sameeyo. Marka u horeyso saxanka waxaan soo qaadanaya saliid yar baan marsaday saxankayga, saxanka ku dhaga waan ku shubay. Markuu bubbleka soo yeeshto ayaad ka qaadaysaa oo rogaysaa, dhanka kale aad u rogaysaa. Taas waxay ogtahay in dhankii bislaaday, dhankaa gadaal inuu bislaaday aad ogtahay. Marka bubbleka noqdo ayuu la rogaa. Kabacdi hadda waan rogayaa cabaar, Markuu saa u bislaado, mid kale aan tusayaa. Saasaan ugu shubay. Hal qaado scoop baa ku filan, lagamana badiyo, lagamana yareeyo. Wax khafiif uu noqonaya haddii laga yareeyo, wala wax camal uu noqonaya. Haddii laga badiyana, wax aad u culus buu noqonaya. Marka qaadada scoopka ku filan. Marka insha Allah saas ayaan ku wadayaa, waan ku dhamaystirayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Inta soo socoto, hadduu Ilaa yiraahdo, waan ku sameyn doonaa. Dhowr xabaa idinka tusayaa. Asxaabay, xabadda waa xabadda u dambeysay. Marka insha Allah sidan buu noogu soo baxay pancakegeeni. Tableka hadda saaranaynaa. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Fiber buu leeyahay, wuxuu leeyahay nafaqo, wuxuu leeyahay protein, wixii oo dhan cunto ee laga rabay baa iskugu tegay. Waana quraac fuula. Markuu qofku cuno, ilaa energy badan bay siinaysaa iyo waxay siinaysaa faa'iido badan iyo jirkiisa oo aada ugu nashaad noqonayo oo ku jeclaan doono oo ka heli doono firfircooni fara badan. Marka insha Allah bismillahi kariim, wakaa waxaan irahdaye quraacdeeni. Qofkii hore noola joogayna, like please naga ilaawin. Haddaad nagu cusub tahayna, share iyo like iyo subscribe ka naga ilaawin, insha Allah bismillahi kariim. Waad mahadsantihiin sida wacaana nala socotid, waadna ku mahadsantihiin asxaabta cusub ee nagu soo kordhay. Waxaan idin leeyahay jazaak Allah khayr for booqashadana soo booqateen. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawasho wacan hadduu Ilaah yiraahdo. Dee sidaa la socda.